Haddii aad fiiriso, qofkani wuxuu geliyey suuqani ama meme coinkani wuxuu geliyey 1.1 oo marka k ayuu geliyey, wuxuuna ka faa'iiday isla marka 30 daqiiq wax ka yar 4.07K ayuu ka faa'iiday oo profit ah. Marka qofkani sidoo kale wuxuu geliyey $745, wuxuu ka faa'iiday 2000.6 ayuu 67K ayuu ka faa'iiday. Sidoo kale qofkan haddii aan fiirino, 615.5 ayuu geliyey, wuxuuna ka faa'iiday 1.69K ayuu ka faa'iiday. Mudane marweyn, kusoo dhawaada channelkeena Garaadkaab Academy iyo sidoo kale koorsadeena bilaashka ah ee aad ka baranaysaan si joogto ah oo weliba maalinla ah cryptocurrency-ga. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb ka mid ah sida suuqani cryptocurrency-ga lacag looga sameeyo ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkani. Tusaale, haddii aad fiiriso halkani, waxaad ujeedaa dadkani oo dhan waxay hadda ay ku jiraan meme coin ay ku trade garaynayaan oo ay ku jiraan. Haddii aad fiiriso, qofkani wuxuu geliyey suuqani ama meme coinkani wuxuu geliyey 1.1 oo marka k ayuu geliyey, wuxuuna ka faa'iiday isla marka 30 daqiiq wax ka yar 4.07K ayuu ka faa'iiday oo profit ah. Marka qofkani sidoo kale wuxuu geliyey $745, wuxuu ka faa'iiday 2000.6 ayuu 67K ayuu ka faa'iiday. Sidoo kale qofkan haddii aan fiirino, 615.5 ayuu geliyey, wuxuuna ka faa'iiday 1.69K ayuu ka faa'iiday. Sidoo kale qofkani haddii aan fiirino, wuxuu geliyey asiguna 632, wuxuuna ka faa'iiday 1000 iyo 1.57K ayuu ka faa'iiday. Qofkani wuxuu geliyey 542, wuxuuna ka faa'iiday kun iyo marka 1.29K ayuu ka faa'iiday. Marka waa wax ka yar, marka waa less than 30 minute waay. Halkan haddii aan fiirino, meme coinkan asigoo dhan wuxuu jiraa 37 minute ayuu jiraa. Marka ka waran suuqani qaabkaasi ayaa dadna ugu trade garaynayaan oo ugu faa'iidayaan. Marka ka waran 500 ilaa iyo 400 ilaa iyo 600 oo laga sameynayo 4000, 1000, 2000 iyo intaasi oo lacaga marka laga sameynayo, ka waran within 30 minute iyo wax ka yar weliba. Marka haddii aad danaynayso muuqaalkani, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sida loo isticmaalo barnaamijkani. Ugu horeyn ayaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkani, waxaa lagu magacaabaa Axiom Pro ayaa lagu magacaabaa. Marka haddii aad danaynayso muuqaalkani iyo sidoo kale informationka aan rabo inaan idinla wadaago, dhammayso muuqaalka intiisa inooga harsan. Sidoo kalena ha ilaawin inaad marka subscribeta inoo saarto, sidoo kale liketa, commentiga iyo shareta aad la wadaagto walaalaha asxaabtaada aad la wadaagto. Sidoo kalena haddii aad u baahan tahay koorsada cryptocurrency oo ka kooban saddex level, beginner level, intermediate level, advanced level, waxaad ku heli kartaa oo keliya $30, maadaama qiimo dhimis weyn ay ku jirto koorsada hadda. Haddii saddexdooda aad isla qaadanayso, waa bishard saddexdaasi level inaad qaadanayso. Kadib waxaad heli doontaa wax marka $30 aad ku heli doontaa. Balse haddii mid ka mid ama laba ka mid aad rabto, discount noocaasi ka duwan ayaan ku sameyn doonaa iyaduna, insha Allahu tacaala. Haddaba marka muuqaalkeena ayaan gudagali doonaa. Barnaamijkaan rabno maantay marka inaan ka hadalno waxaa lagu magacaabaa Axiom Pro. Axiom Pro ayaa lagu magacaabaa. Axiom Pro muxuu yahay? Marka waxaan isla arki doonaa marka daqiiqadaha soo socda Axiom Pro iyo sida loo isticmaalo iyo muhiimadiisa ayaan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Okay, haddii aad imato marka Axiom Pro, aad horey aad u isticmaashay ama aad weligaa aad isticmaashay, waxaad imaan doontaa boggani ugu horeey aad imaan doontaa oo qeybtani ah Axiom Pro ay ku qoran tahay. Haddaba marka waxaan rajeynayaa sida la iskaga diiwaangeliyo aada iyo aad ay u fududahay Axiom Pro. Marka waxaan rajeynayaa qof walba marka oo danaynaya suuqaani marka ku dhex jiray oo nala socday muddadii ugu dambeysay, ku dhowaad labadii sano aan kasoo hadlaynay cryptocurrency, qofkii marka ku dhex jiray waa uu fahmi karaa sida la iskaga diiwaangeliyo. Aaday u fududahay. Haddii aad rabtaana la soo wadaaga, inkastoo aniga already aan iska diiwaangeliyey oo marka aanan sameyn karin marka qodobadii. Marka midaasi waan ka cudur daaranayaa. Intaasi kadib, Axiom Pro ayaa lagu magacaaba barnaamijkan aan rabno maanta inaan ka hadalno ama aan sharaxno wejigiisa ugu horeeya. Hal muuqaal iyo laba laguma soo koobi karo Axiom Pro, balse waxaan rabaa maantay inaan qeyb ka mid ah ama part one aan qaadano. Haddii marka fursad inoo saamaxdana, ilaa iyo dhowr marka muuqaal aan kasoo diyaarin doono. Sidoo kalena waxaan ku dari doonaa qeybta iyo koorsada oo paidka ah oo lacagta ayaan ku dari doonaa casharada ugu muhiimsan iyo sidoo kale meme coinskan sida looga trade gareeyo.
Okay, haddaba marka haddii aan fiirino marka ugu horeysa, halkani Discover ayaa ku qoran. Discover marka aan ku dhufano, halkan waxaad arkeysiin marka qeybtani waa trending, qeybaha trendingka ah waaye halkani ku jira ayaad arkeysaa coinska. Midkani wuxuu kamid yahay qeybaha hadda marka trendingka ayuu kamid yahay ee lagu leeyahay. Tradson ayaa lagu magacaaba, 48 minute ayuu jiraa marka. Okay, marka qeybtani qaabkaasi waaye, qeybta trending waaye, qeybtani search waaye, qeybtani waa DEX Screenerga waaye, Pump Live waaye qeybtaasi. Dhammaan marka mid walba marka aad dul tagto ama aad ku dhufatana, waxaad arkeysaa in wax walbo ay isbedelayaan completely ayaad arkeysaa. Marka DEX Screen haddii aad dhahdo, qaabkan ayuu u muuqanayaa. Marka qeybtani hadda anaga nama quseyso. Qeybta aan rabno inaan maanta aan ka hadalno ama warbixinta ugu badan aan idinkula wadaago waa qeybta iyo Pulse. Pulse ayaan imaan doonaa. Pulse markaan imaano kadib, halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Marka ugu horeysa halkan waxaad ujeedaa waxaa lagu leeyahay new pairs waaye qeybahani. Marka pairska cusub oo hadda marka soo baxaya waaye. Midkani wuxuu jira asigoo dhan hadda waa 36 second ayuu jiraa coinkani, meme coinkani. Sidoo kale marka halkan waxaad ujeedaa new pairs waaye. Haddaba qeybtani markaan imaano, sidoo kale qeybtani ugu horeyn halkan waxaan marka arki karnaa inay coinkani addresskiisa halkan uu yaalo. Copy haddii aan dhaho, aan ku dhufto, copy ayaa laleeyahay. Sidoo kale halkan magaciisa ayaad ujeedaa. Coinkani wuxuu jiraa 33 daqiiq ayuu jiraa gebi ahaantiisa. Halkan waxaad ujeediin websitekiisa ayaad ujeediin, website-kooda ayaa halkani ku jira. Qeybtani waa pump.fun waaye, qeybtani search waaye, qeybtani waxaa waaye qeybta iyo marka holderska waaye, dadka holderska oo tiradooda waaye 328 waaye. Sidoo kale qeybtani pro traderska ku jira coinkani ama meme coinkani saaran waa 179 qof waaye. Halkan waxaad ujeediin sniperska inay yihiin 0% ayaad ujeediin. Sidoo kale insiderskana waa 0% waaye. Sidoo kale qeybtani bundle holding iyaduna 6% waaye. Haddii marka aan fiirino qeybtani, aan ku dhufano qeybtaasi bundleka, halkan ayaan ka arki karnaa. Marka bundle holderska qeybtan ayaan ka arki karnaa, halkan ayay inooga soo muuqanayaan. Xoogo marka khadka ayaa culus. Marka bundleska waa qeybahan waay. Marka sida ay iskula socdaan, ay iskugu xiran yihiin bundles holderska qeybahan waay, dadkaasi ayaa lagu magacaaba marka. Okay, marka qeybtaasi waan ka laaban doonaa. Sidoo kale marka qeybahaasi, qeybtani waa paid waaye. Hadda qofkani paid, sorry, coinkii waa uu naga baxay, mid kale ayaa imaaday halkaasi. Okay, qeybtani iyaduna waxyaabaha hadda aan kasoo hadlaynay way waxba kama duwana, balse qeybtani paid waaye oo qofkani marka paid ayuu sameeyey qofka coinkani marka ama meme coinkani iska leh. Qaabkaasi waaye. Marka qeybtani waxaan arkaynaa market capkiisa ayaan arkaynaa inuu marayo 49.8 k inuu marayo. Sidoo kalena volumekiisana uu yahay 266K inuu yahay volumeka inuu yahay ayaan ujeednaa. Okay, haddii aan sii socno marka qeybtani qaabkaasi waaye. Marka weli waxaan ku guda jirnaa qeybta iyo Pulsegii ayaan ku guda jirnaa, la soco. Okay, halkan haddii aan fiirino marka qeybtani, qeybtan meelahani waxaa ugu muhiimsan qeybtaasi B1 ay ku qoran tahay ayaa ugu muhiimsan. B1 waxay tahay marka presale preset one waaye, oo marka qaabka marka loo trade gareynayo B1 iyo B2 iyo B3 qeybahaasi ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa iyaduna sidoo kale marka qaabkaasi waay. Sidoo kale haddii aan marka aan kusoo laabano qeybta iyo trackerska, halkan haddii aan ku dhufano trackerskaasi, hadda waxba kuma jiro, sababtoo ah trackers weli aan sameyna mara. No wallets added yet ayuu leeyahay. Marka waan arki doonaa sida wallet trackers loo sameeyo, Twitter track iyo waxyaabahaasi oo dhan. Marka waan ka hadli doonaa iyaduna, insha Allahu tacaala waan qaadan doonaa. Qeybtani waa perpetualski waaye, qeybta xaaraanta ahayd waaye. Marka waan ka socon doonaa, hadda uma baahnin, hadda maahane maba u baahnin qeybtaas inaan isticmaalno. Qeybtani sidoo kale yieldigii waaye, iyaduna nooc ka mid ah waaye. Marka ribada iyo waxyaabahaasi waaye aan fiicnayn. Visionkii waaye sidoo kale qeybtaasi. Qeybtani waa portfoliogii waaye qeybtaasi portfolio. Okay, portfolio isiguna sidoo kale haddii aan ku dhufano marka Waxyaaba sidaas hadda marka u weyn oo ma lahan oo waad ujeediin. Okay, sidoo kale qeybtani rewardski waaye, rewardski waaye qeybtaasi iyaduna. Rewardska haddii aan ku dhufano marko, halkan waxaan arkaynaa marka waxyaaba inoo soo galaya, balse weli rewards lanama siinin, sababtoo mar walbo marka adigu suuqani si fiican aad u trade garayso, Axiom wuxuu ku siinaya marka rewards kala duwan ayuu ku siinaya marka. Okay, intaasi waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Haddii aan kusoo laabano marka qeybta iyo Pulsega ayaan kusoo laaban doona, waa meesha ugu badan aan isticmaali doono. Okay, halkan waxaad ujeedaa in lagu leeyahay one active wallet ayaa inooga jira qeybtani, oo saad ujeediin Axiom Pro main waaye. Marka midkaasi ayaa inooga jira. Waxaad dhihi kartaa lagu leeyahay add wallet ayaad dhihi kartaa. Add wallet markaad dhahdo kadib, walletka adigu aad rabto ayaad ku xiran kartaa. Mar kale waa lagu ogol yahay qeybtaasi inaad sameyso iyaduna si lamid ah qaabkaasi. Okay, haddii aan kusoo laabano marka weli Pulsegeena ayaan kusoo laaban doonaa. Pulse markaan kusoo laabano kadib, Pulse ayaan leenahay. Okay, Pulse markaan kusoo laabano qeybtaasi marka walletskii ayaa kugu jira ayaa lagu leeyahay. Qeybtani haddii aan fiirino walletyadeena hadda waa zero waaye. Fiiri, Solana waa zero total value-ga. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaa marka haddii ay tahay halkan USDC ayaa ku dooran, iyaduna waa zero, waad ujeediin. BNB ayaa hadda inoo dooran, balse waxaan dhihi karnaa halkaasi Solana iyo sidoo kale Hyperliquid ayaad ujeedaa qeybtaasi. Sidoo kale BNB iyo Hyperliquid ayaad marka dhihi kartaa convert markaad rabto inaad sameyso. Deposit haddii aad rabtana, waxaa lagu leeyahay marka codekani ayaad marka scan aad ka qaadan doontaa, kadibna sidaas ayaad u sameysan doontaa. Buy haddii aad rabtana, sidoo kale Solana balancega hadda waa zero waaye, qaabkaasi ayaad u sameyn doontaa iyaduna. Okay, sidoo kale qeybtani deposit haddii aad rabto inaad lacag kusoo shubato, hadda ayaan soo marnay convert, deposit iyo waxyaabahaasi oo dhan waa sameyn kartaa. Solana ayaa inoo dooran labadaasi qeybood hadda, BNB iyo Solana labadaasi ayuu marka hadda uu taageeraa, balse Solana ayaa ah marka midda ugu fiican oo marka memecoinadanina ay ku dul dhisan yihiin marka. Okay, intaasi markaan isla ogaano kadib, weli qeybtani marka haddii aad rabto qeybtan iyaduna sidoo kale waad sameyn kartaa. Intaanan halkaan u gudbin marka qeybtani, waxaan rabaa meme coinkani waxyaabaha aad ka fiirinayso ugu muhiimsan waxaa ka mid ah at least inuu leeyahay one social media inuu leeyahay waaye, social platform, haddii uu yahay marka X, haddii uu yahay marka waxay ahayd Instagram, haddii uu yahay website, waa inuu leeyahay at least one social. Hadda kuwani waxaan u jeednaa wax social icons halkaani uma yaalo. Saad ujeediin, 6 saacadood ayuuna jira coinkani marka qaabkaasi waaye. Okay, qaabkaasi waaye. Marka haddii hoos aan u socno marka, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan midkaani aan ku dhufto ayaan rabaa. Midkaani ayaan ku dhufan doonaa, halkan ayaan ku dhufan doonaa si marka coinkani aan usii dhexgalno marka xogtiisa. Coinkani xogtiisa hadda waxaad ujeediin halkan wuxuu marayaa 53.2K ayuu marayaa. Sidoo kalena haddii market cap ahaan aan u fiirino, market cap ayaa la qiimeeya qeybtani, maahan priceka, market cap ayaa la qiimeeya. Sidoo kale qeybtani coinkani markaad rabto trading inaad ku sameyso, waa inaad marka aad tradekaasi aad ka fiirisaa qeybta halka second ama qeybta 5 second ah ama qeybta 15-ka second. Intaasi ayaa marka aad tradeka marka aad joogto aad marka ka fiirinaysa. Hadda haddii aan geyno 15 second, waxaad ujeediin xoogoo marka inuu buy yahay ayaad ujeediin. Haddii xoogoo marka aan idiin weynayo, buy inuu yahay ayaad ujeediin. Halkan haddii 5 second aan ka dhigno marka, fiiri, 5 second markaan dhahno, buygii xoogoo waa uu weynaaday. Qaabkaasi waaye marka. Okay, qeybahani marka waa qeybtii iyo trading viewgii waaye. Halkaasi marka waxyaabahani haddii aad tahay qof more advanced ah waad isticmaali kartaa. Sidoo kalena qeybtani pricekiisa ayaad ujeedaa, meme coinkan 0.0044 kadibna shan waaye. Liquiditygiisana waa 37.3K ayaa ku jira. Supplygiisana waa 1 billion waaye lagu leeyahay. Global fee paid waa 6.34 waaye. Marka qeybahaasi ayaa ugu muhiimsan qeybtani iyaduna sidoo kale. Okay, Haddaba marka haddii aan fiirino dhinacani halkan, waxaad dhihi kartaa marka sidoo kale buy ayaad dhihi kartaa, buy coinkan iibi ayaad dhihi kartaa, sell ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay oo qaabkaasiya. Okay, marka waa qaabkaasi. Halkan haddii aan fiirino 5 minute, waxaad ujeedin intaan faa'iida ayuu sameeyey. One hourkiisa wuxuu sameeyey 621.8 ayuu sameeyey. 6 hourkiiska 621, 24 hourka 621 ayuu sameeyey. Okay, sidoo kale halkan DeFi ayaad ujeediin oo marka DeFikii amountigiisa ayaad ujeediin, trackedkii ayaad ujeeda, waxyaabahaasi halkan kala socon kartaa. Halkani marka haddii hoos waxyar aan u socdo, qeybtani waxaa laga yaabaa inaysan sidani ay ku ahayn ayaa laga yaaba. Marka qeybtaasi qaabkan inay ku ahayn ayaa laga yaaba. Trade tablekani inaysan marka ku doornayn ayaa laga yaaba sida ay kaa tahay. Trades panel inay ku dooran tahay ayaa laga yaaba sidan ay kaa tahay. Haddii aad ku dhufato qeybtaasi marka waxaad arkeysaa trade tableski ayaa kuusoo muuqanaya oo qeybtaasi ah. Trade tableka waa midkaani waay, marka midkaasi ayaa kuusoo muuqanaya. Okay, sidoo kale waxaad dhihi kartaa qeybtan ayaa lagu leeyahay show hidden ayaa dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay, show ayaa dhihi kartaa, marka adiga ayay kugu xiran tahay. Okay, haddii hoos aan fiirino marka qeybtani iyadoo sidan inoo ah, hoos haddii aan u degno waxyar qeybtani, waxaan imaan doonaa holderska. Holderska markaan imaano kadib, halkan ayaan marka waxaan kala socon karnaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira coinkani. Top traderska ayaan arki karnaa. Top traderska markaan dhahno kadib, qofkani waxaad ujeediin inuu marka intaasi Solana ugu jirto walletkiisa. Sidoo kalena waxaan ujeednaa inuu iibsaday marka 263.69 ayuu iibsaday. Sidoo kalena halkaas ayuu ku iibiyey. Faa'iidada uu helay waa 681 ayuu helay. Marka fiiri, $263 ayuu geliyey, 681 dhibic ayuu helay oo faa'iidaa. Marka ka waran, imagine. Sidoo kale qofkani $751 ayuu geliyey, wuxuu helay marka 666.33 ayuu sameeyey. Marka dhammaantood waa sidaas. Qofkani wuxuu geliyey 420 ayuu geliyey, 565 ayuu sameeyey. Waa top traderska. Holderska oo guud haddii aan imaano, fiiri, oo ilaa iyo marka dhowrka boqol gaarayay, waa 352 holders waaye guud ahaan dadka coinkani ku jira. Qofkani wuxuu geliyey marka hadda wuxuu geliyey, saad ujeediin, waa 587. Wuxuu ka sameeyey kun iyo sodo saddex iyo afar ayuu ka sameeyey. Sidoo kale qofkani wuxuu geliyey $410, 1.45K ayuu ka sameeyey oo faa'iidaha profit ah. Sidoo kale qofkani wuxuu geliyey $798 dhibic, wuxuuna ka sameeyey 828. Qofkani xoogo gadaal ayuu kasoo raxay ayaan umaleynaa. Waxaad ujeediin marka wuxuu geliyey 1.18K, wuxuuna ka sameeyey 370 ayuu sameeyey. Okay, marka dhammaan dadkan intaas ay ka sameynayaan oo faa'iida. Marka qofkani hadda waxaad ujeediin wuxuu sameynaya siddeetan iyo wuxuu sameynaya $90 ayuu sameynaya. Qofkan wuxuu sameynayaa, saad ujeediin, 300, wuxuuna geliyay $496, 300 ayuu maraya. Sidaasi halkaasi waad kala socon kartaa marka qeybtani. Okay, qeybtaasi marka qaabkani waaye. Qeybtan iyaduna waa bundleski waaye oo hadda aan idin tusayay qeybta iyo bundleska waaye qeybtaasi iyaduna. Sidoo kale halkan sidoo kale waxaad kala socon kartaa traderskii ayaad kala socon kartaa. Sidoo kale averagekii ayaa kala socda, coin marketka ama market capkii ayaa halkaasi aad kala socon kartaa. Intaasi oo dhan ayaad marka coinkani aad ka ogaan kartaa. Marka qeybtani ugu horeysa sida loo isticmaalo Axiom Pro, waxaan rajeynaya inaan wax badan aan ka fahnay. Oo marka haddii marka aad rabto intaan iyo inka badan, insha Allahu tacaala isha ku hay channelkan kusoo gudbin doona sida deposit loo sameeyo, sida withdraw loo sameeyo, sida coin trade loogu sameeyo, oo dadkani waxyaaba ay sameynayaan iyo waxyaaba lamid a aniguna aan u sameyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya marka muuqaalka inaan marka isla fahnay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.